Shirkadda duulimaadyada xajka iyo cumrada ee Gulf Travel Agency, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya howlaha xajka iyo cumrada, ayaa kulan wacyigelin iyo tababara u qabatay dadka gudanaya acmaasha xajka iyo cumrada ee sanadkan ay kaxaynayso shirkadaasi. Kulankan ayaa ujeedkiisu daaranaa hanaanka dadku ay u gudanayaan acmaasha kala duwan ee xajka iyo weliba cumrada, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a culammada waaweyn ee Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadda Gulf Travel Agency, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay culimo ay ka mid yihiin Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Sheekh Yaasiin Cumar Xasan iyo Sheekh Cabdiraxmaan, waxaanay ka warrameen fadliga ay leedahay gudashada acmaasha xajka iyo cumrada, iyagoona ku dheeraaday waxyaabaha laga doonayo qofka acmaasha xajka iyo cumrada gudanaya. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda duulimaadyada xajka iyo cumrada ee Gulf Travel Agency, Sheekh Mubaarig, oo faahfaahiyey hanaanka shirkaddu ay bulshada uga gacan siiso gudashada acmaasha xajka iyo weliba cumrada.
Galab wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa siduu halkaa inagu soo jamciyey eenu isugu nimi in Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalin dhow uu isugu keengeeyo Beytullaahi alxaraam. Intaa wixii ka dambeeyana jannada Ilahay inagu casuuma insha Allahu. Kulankan oo aynu galabta qabsanayno, taariikhda islaamku ay tahay 12-kii bishii 11aad 1444-ka taariikhda hijriga barakaysan, oo ku aadan 1-da bisha lixaad 2023, wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin aynu ka qaadan doono culimadeenna oo ku saabsan safarkan aynu u baxayno, aynu ku tegayno dhulkii barakaysnaa. Safarkani wuxuu u baahan yahay inaynu iska wacyigelinno aadaabta safarku leeyahay, la isxasuusiyo axkaamta xajka iyo cumrada, wax la iska xasuusiyo qofka xaajiga ah ama musaafirka ah ee safarkan oo kale u baxaya, waxyaalaha laga maarmaanka u ahna insha Allahu iyadana wax la isaga tilmaamo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa si aad usoo ajiibteen fariintii la idiin soo gudbiyey, iyadoo weliba roob da-ayey. Waan idin mahadnaqaynaa dadka waayeelka ee maaragtay waktigaa adag soo kacay. Culimada Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin baa inala fadhiyo, imaamkii masjid jaamaca ah, isagana si gaar inu sheekha usoo dhaweyneynaa. Doctor Ciiso insha Allahu isagana barnaamijka intiisa badan noo daadihin doona. Guddoomiyaha Gulf Travel Agency oo isaguna Xamso isna inala jooga. Dhammaantiin gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa.
Waana arrin muhiima dadku markay u baxayaan safar cibaado in laysa sii wacyigeliyo oo la isku sheego waxyaalaha laynooga baahan yahay. Aada iyo aad bay muhiim u tahay. Wuxuu ka mid yahay shirkeennan galabtu shirarka ugu muhiimsan dadka u safraya ama u ambabaxaya ruknigaa shanaad ee arkaanta islaamka ka mid ah. Haddii aad hore usoo gudatayna cahdiga inaad cusboonaysiiso, haddaad ku cusub tahayna xasuus wanaagsan oo qiimo leh baa lagama maarmaana. Marka koowaad, niyadaa niyeysanay inaynu guriga Ilaahay aynu tagno oon soo gudanno tiir ka mida tiirarka islaamka, Ilahay niyadaa haynaga aqbalo marka koowaad. Arrinta labaad, maadaama aan cibaado u baxayno, qasadkeenna waa inaynu hagaajinno oon ka dhigno qasad cibaado Alle subxaanahu wa tacaala aynu addoommo ugu soo noqonayno, aynu nahay xoojinayno. Marka qofku wuxuu tegayaa inuu soo guto tiir ka mida tiirarka islaamka, uma tegayno in layna idhaahdo xaaji hebel iyo xaaji heblaayo. Nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat, camalku waa qasadka iyo niyada. Wa inamaa likulli mri'in maa nawaa, qof kastaaba wuxuu u qastay ayuu leeyahay. Qasadka koowaad waa kaa weeyi. Hadday wax kale kuu raacsan yihiin oo dadku muraado kale ay leeyihiin, ama qofku uu leeyahay hadha wax ka soo iibso, ama uu isleeyahay caafimaad soo yaro mar, asalka maaha kaasi. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum, asalka ma aha, lakiin qofku hadduu muraado kale u raaco wax dhiba ma laha. Arrinta labaad, cibaado kasta oo loo ambabaxayo oo qofku uu doonaya inuu sameeyo waa inuu cilmigeega leeyahay, aqoonteeda. Cilmigu waa laba qaybood: mar waa fardu kifaaya, marna waa fardu cayn. Markaad cibaadada gudagelayso inaad aqoonteeda yeelataa waa fardu cayn. Muxuu xajku iigu xidhmayaa? Maxay cumradu iigu xidhmaysaa?
Maxaa xajka iga jebinaya? Maxaa cumrada iga jebinaya? Maxaa ii dhammaystiraya? Inaad ogaataa waa farducayn. Inaad wax aqridaa ood aqrin yeelataa asal maaha, laakiin inaad maqashaa asala. Islaamka waxuu asala qofka leerma ku soo gaadhay dhegta weeyi, ma maqashay axkaamtii, ma maqashay? Taana waynu helaynaayo iyadoo ama duuban ama culimmadu way noo sheegayaan intaynu soconno. Arrintaasi waa arrin muhiima weeyi, inaynu axkaamta aynu intaan hadda joogno in diyaar garoobayno iyo horeba inaan si fiican ugu diyaar garoowno. Waa arrinta saddexaade, safar xaj haddaad gelayso rafiiq wanaagsan dooro. Ciddaad raacayso waa inuu noqdo rafiiq wanaagsan, olog wanaagsan oo kugu gobaabinaya cibaadada iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Inamari tagnay halkan aan soo cibaadaysano, aanaan arrintan qabano, qofkaasaa loo baahan yahay rafiiqa inaad doorato. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu galabta laga bilaabo inaan rafiiq wanaagsan isku noqon doono. Halkan waxaan iskugu nimidnay in la isbarto oo dadku isa sii arkaan. Marka arrintaasna waa arrin iyaduna muhiimaddeeda markaasi la weeyey.
Waa safar diimeed. Safarku mar hadduu safar diimeed yahayna, acmaasha waxaa ugu horreeya baa la yidhi ikhlaas, dar Ilaahay inay ka ahaato. Camal kastoynu qabanayno, culimmadu waxay ugu horreeyaan baabulniyaat bay ugu horreeyaan. Inama alacmaal biniyaat, baabkaasay ugu horreysiiyaan. Leanna maxay ugu horreysiinayaan? Aslu shay wuxuu ka guntamaya waa niyada weeyaan. Niyada aynu xajiyeyno iyadoo farad faraa'idda Ilaahay ka mid oo nagu waajibay aynu gudanayno, haddana waa ay noqotaa liibtiqaa'i wajhi illaah, Ilaahay si uu raalli inooga noqdo. Heblaayaa xajiday, hebel baa xajiyey, ya hebelba sanad walba uu xajiyaa, waxaa iska ilow. Adiga maxaad u xajiyi weyday? Shaydaanku wax ayaanu kugu sheekayn. Ilaahay dartii iyo dembi dhaafka maalinta Carafo inaad hesho, yowman cadiim baa inaga dambe inaga horeeyo, waa maalinta Carafo, Allah ina gaarsiiyo. Waa maxaa la yidhi? Maalinta shaydaanku ugu dulaysan yahay baa la yidhi. Maalin uu shaydaanku ka dulaysan yahay ma jirta baa la yidhi. Sababta waa maxay baa la yidhi? Ilaahay baa addoommadiisoo dhan intaa macasharka timid oo dhan ba u dambi dhaafaya gebigoodaba. Wax allaale wuxuu kusoo tacabayay o dhan baa Ilaahay digada ka dhigay. Xajka fadligiisana waxaa inoogu filan xadiiskii Camar bnu Caas radia Allahu canhu. Markuu soo islaamayey ayuu nebigu gacanta u fidiyey, yidhi: "Yaa Rasuul, gacanta ii fidi, ubsid yaddaka ubaayicaka," buu yidhi, "gacanta ii fidi aan kula baayactame." Markaasuu Camar gacantii dib u ceshaday. "Maa laka yaa Camar?" buu yidhi. "Camarow, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi: "Shardi baan dhiganayaa," buu yidhi. "Waa maxay shardigaaga?" "In la ii dambi dhaafo," buu yidhi.
Kolley maanta malaa dee xafladeen in aynu isugu nimi, rugnigii shanaad baynu gudanaynaa ee Ilaahay inagu addoonsaday jala wacalaa. Laakiin kolley qofba waxbaa qalbigiisa ku jira. Kolma goormay baabaasaborada imanayaan, fiisadii waa goorma? Waxaynu aada u danaynaynaa waa qolada xafiiska, insha Allah. Waxay la tahay markaynu dee gacanta ku dhigno fiisooyinkeena iyo waktiga, markaasay dhegaheenu qaadi karayaan acmaashayna culimaduyna faraan. Marka waxaan soo dhaweyn lahaa un insha Allah maanta waa isbarasho iyo kulan, inagoo awalba walaal ahayn oo inamalmuna ikhwa Ilaahay uu yidhi, haddana inta safar wada gelaysaa xog gaaray isku leeyihiin. Wacbudullaha walaa tushrikuu bishay wabilwaalideyn ixsaana aayadahaas waxay tirin wabni sabiil amba waljaari diljanbi, walaalkaaga aad safarka wada gelaysaan xajka ah ee aa walaala ahaydeen, walaal ka qaalisani ma jiro, midab kasta ha lahaadee.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan isugu nimaadno dhammaanteen, innaga oo safar daacadeed gelayna, insha Allahu Allah inoo aqbalo. Safarkaasi runtii waxa uu ka bilaabmayaa maantoo la wada joogo. Sidaa iminka aynu hal guruub u wada nahay ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu u wada tagno una soo wada noqonno insha Allah, inagoo nabad qabna marka hore tagna, inagoo nabad qabnana insha Allah iyo cafiya caafimaadba kusoo noqonno.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.